Caadadu ahayd wasaaradda diinta iyo awqaafta maalintaa ama la filayo bisha Ramadaan, waxay aada iyo aada iyadoo mas-uuliyadeeda ka duuleysa ay ku tala gashay inay dhammaan la xidhiidho gobollada iyo deegaanada ama degmooyinka dalka Somaliland iyo guud ahaanba dalalka aynu jaarka nahay. Sidaa darteed ilaa galabta waxaan ku howlanayn sidii aan u ogaan lahayn inay bilatay bishii Ramadaan iyo inaanay bilanin. Waxaa ka wareysan walaalayaal, dalka Somaliland badankiisa daruuro ayaa ku gadaaman iyo gugii oo inoo curtay. Sidaa darteed waxaa aada iyo aada u adkaatay in bishii laga arko, bishii Ramadaan laga arko gobollada Somaliland iyo xuduudaheenna. Sidoo kale waxaan xidhan la yeelanay dalalkan jaarka nahay, ilaa iminkana wax wara kama hayaan bishii iyaguna. Sidaa darteed waxaan isku daynay inaanu caalam islaami anigana usii gudubno. Sida mar dhaweyto aan ku arkayay janalada YouTube-ka meelo ka mid ah, hal maxaan janal baa wuxuu lahaa Sacuudi Carabiya, Masar waxa ay isla ogolaadeen ama culimmadoodu iyo Azhar iyo maxaan ku dhahday guddida culimmada ee la yidhaahdo Hay'ad Kibaar Culamaa Sacuudiya inay intuba aanay arag dalkooda bishii laga arag. Sidaa darteed ay beri oo Khamiisa u noqonayso 30kii Shacbaan oo la buuxin doono Shacbaan 30kii. Sidaas iyaguna soo jeediyeen. Innaguna dee ka hor baabaynu arki weynay bishii. Sidaa darteedna inakoo raacna sunnihii Maxamed, sunnihii rasuulkeena suuban sala allahu calayhi wasalam oo ahaa suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi, bisha Ramadaan aragti ku sooma, aragtina ku afura. Sidaa darteed dadaalkii faraha badnaa ee aan maanta o dhan isu geynay ee culimmadii dalka iyo dhammaan saxaafaduba ay naga dhur sugayeen, waxaanu u sheegaynaa waanu iclaaminaynaa inay caawa tahay bishii Shacbaan 30koodii in la dhammaystirayo, oo beri oo Khamiisi ay tahay 30kii Shacbaan ee aanay soon ahayn. Waxaynu soomi doonaa haddii aan la yidhaahdo ciddu Ilahay gaarsiiyo, Ilaahayna gaarsiiyey, maalinta Jimcaha amba habeenka Jimcuhu soo gelayo. Maalinta Jimcahana soonkii bisha Ramadaan kowdeeda ayay inoo noqon doonto haddii aan la yidhaahdo. Sidaa darteed waxaanu dhammaan uga mahad celinaynaa culummada iyo saxaafadda madaxa bannaan yani dalku leeyahay intaba sidii ay u samrayeen ee ay nula samreen muddada dheer ee runtii gaadhay ilaa caawa 9kii barhkii inayn maxaan ku rahda de go-aanka wasaaradda soo wada saarno. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Ilahay waxaan ka baryay Ilaahay inuu bisha Ramadaan ina gaarsiiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay subxana watacaala cudurrada faafaya Ilaahay inaga duwo. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana watacaala inaynu noqono ummad iskaashata oo walaalo ah oo isu naxariisata, nabadooda ka shaqaysa. Ilahay waxaan ka baryayaa bisha Ramadaan inuu inoogu biladnooto khayr iyo barako iyo ijaabo iyo caafimaad iyo nabadgelyo dhexdeena. Dowladda Somaliland marnaba masaajidada may xidhin. Dowladda Somaliland waxay kula talisay bulshadeeda qiimaha badan in ay u bannaan tahay, si ay culimmaduba ay fatwoodeen, inay u bannaan tahay mar haddii cabsi jirto caafimaad, hadday jirto baqdini, in ay ku ekaadaan guryahooda ay ku tukadaan. Dad fara badan oo tii raacayna way jiraan, dad badan oo masaajideedii ku tukanayna weli way jiraan. Annagu fariintii talada ahayd ee naseexada ahayd ee tala dhakhtareed ahayd ayaanu weli gudbinaynaa. Waxaanu leenahay maadaama faralkii isaga laftiisa la yidhi guryaha lagu tukado, dee sunnana maxaad u malayn, sunnana maxaad u malayn? Waxaan see rajaynaynaa Ilahay inuu caafimaad dhammaantiin ina wada siiyo, taxadirkana la yeesho oo dadku ay naftooda badbaadiyaan. Ilahayna ka baryaan subxana watacaala inuu Ilaahay subxana watacaala bisha gudaheedaba Ilaahay caafimaad inagu soo dejiyo, si aynu si qoto dheer ama si ballaadhan aynu salaadaheennii iyo jamaacadeennii iyo jimcadeenniiba aynu xoog u gudano haddii Alla yidhaahdo. Marka Ilahay waxaan ka baryayaa Ilahay inuu caafimaadka inoo siyaadiyo. Haddii ay dhacday dadka qaarkood in ay go-aansadaan in ay Ramadaantii ay taraawiix tukadaan, waxaanu ku talin lahay in ay soo gaabiyaan oo ay si kooban oo aada u yar ay usoo koobaan. Waxaa kaloon ku talin lahay qof kastoo shakisan oo duray qaba ama qufac leh ama riixanya leh inuu ka joogo masaajidka si aanu waalihiisa kale aanu u fidnaynin ama aanu u dhibin. Waayo rasuulkana wuxuu laa darara walaa dirar, haisla dhibina, idna haisdhibina, dadkana ha dhibina.
Sidaa darteed mar haddii xataa weli masaajidkii dadkii ay kusii qulqulayaan, waa bal talaadana ku darsado oo waxaad yeeshaan isbadbaadiya. Ilaahayna subxana badbaadada wuuna faray oo naftiina haligina waana yidhi. Ma hubno in masaajidka laga soo qaadaya xanuun, laakiin wuu u badan yahay, waayo isu dhawaanshihiibaa isugu dhow, waa la isku neefsanayaa. Dee haddii aad tirahdoo kala fogaadana, waa dee adigoo sii ballaadhiy oo ka dhig haddana idoo salaadii ama sunnihiiba marka horeba waa sunne, in haddana tidhi waan sii kala fogaanaya oo midna mitir buu istaagaya, midna 2 mitir, oo waxyaalaha runtii ilaa maanta caalamul islaami ay ku muransan yihiin. Dad badan baa waxay hala tago jaamacadii, laakiin hala kala fogaado. Qaar baa jaamacadii hala tago, hala xidho face mask iyo cafuufkii hala xidho. Qole waxay leeyihiin yaaba la sujuudino, haddii meeshaad ka shakisan tahay rukuucda rukuucun ku cel haddana oo macna sujuudeed u xambaaro. Marka nooc waxaa soo gashay in diinteennii qof qolba in goosanayso ama dhinac ka eegayso. Marka waxaa fiican culimmada in la weydiiyo. Culimmadana waxa aan kula talin lahaa inay ummaddeeda u naxariistaan oo jawaab naxariis ku dheehan tahay oo ti Nebi Maxamed sal ly slam ay siiyaan. Waana mahadsantiin. Wassalaamu calaykum.